Somaliland oo muuneynaysa 65 guurida ka soo wareegtay xornimadii ay ka qaateen Ingiriiska. Waa qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan waxa ay Somaliland u tahay maalin xusuus weyn iyo milgo weyn kula qaranka Somaliland, waxaana ay ku beegan tahay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay markii shacbiga Somaliland ay xornimadooda ay ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Magaalada Hargeysa waxay ahayd halkii ugu horreysay ee calanka xornimada Somaliland laga taagay, waxaana ay noqotay halkii ugu horreysay ee dad Soomaali ahi ay ku dhadhamiyaan cawda madax bannaanida. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga Somalilandba waxay si weyn ay u xusayaan maalintan qaran ee taariikhiga, taasi oo ka turjumaysa midhihii halgankii dheeraa ee bulshada Somaliland ay u soo mareen xornimada iyo weliba tuuristii heeryadii gumaysiga ee Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, xornimadii 1960kii waxaa lagu bedelay midow sharci darro ah oo lala galay koonfurta Soomaaliya oo markaasi uu xukumayay Talyaanigu. Walaal jacaylkii himiladii midnimo Soomaaliyeed ee reer Somaliland ay markaasi door bideen waxay u dhashay burbur, colaado iyo weliba hagardaamooyin ba'an oo ay Somaliland ka dhaxashay midnimadii qadhaadhayd. Muddo 31 sannadood ah oo ay Somaliland ka mid ahayd Soomaaliya, waxa ay la kulantay cadaadis, dulmi, tacadiyo, balse 34 sano ka hor ayaa ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii si sharaf leh, waxaanay ku dhidibtay dowlad shaqaynaysa, nabadgelyo sugan iyo hanaan dimuqraadi ah oo la taaban karo. Maanta Somaliland waa dal ka dhisan geeska Afrika oo leh hay'ado qaran, ciidan qaran, lacag qaran oo u gaar ah, qabsatayna doorashooyin xor iyo xalaal ah oo joogta. Dadaalka lagu doonayo in lagu helo aqoonsi caalami ah ayaa waxa uu marayaa marxaladihii ugu sarreeyey ee xasaasiga ahaa, islamarkaana ka nixinaya cadowga Somaliland dareenkooda. Jamhuuriyadda Somaliland kama mid ahaa dalalka la iska indhatiri karo dadaalkooda marka la eego goobta ay kaga yaalaan badda cas iyo marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee gobolka geeska Afrika. Waa qaran leh muhiimad juquraafiyeed iyo mid siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale intaba. Haddaba 65 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ee xornimadeeda ayaa kala soo noqotay Ingiriiska ayaa waxa ay tahay mid ay ummadda reer Somaliland ay si weyn u muuneynayaan, islamarkaana ku xadhan qalbiga iyo quluubtooda. Wasaaradda Warfaafinta oo ay harkacayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa iyaduna u darban sidii munaasabadaasi ay uga qayb qaadan lahayd, iyada oo wasaaradda warfaafintu ay u diyaarisay barnaamijyo kala duwan oo wacigelineed iyo kuwo ah xus iyo xusuus lagu xusuusto maalintii 60kii markii Hargeysa calanka laga taagay islamarkaana gumaysigii heeryadiisi la tuuray.